Marwe Faadimo Aadan Cawad oo ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye oo la hadashay telefishinka Ariel ayaa ka hadashay xadhiggii samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo eedaha loo jeedinaya jaamacadda Barwaaqo iyo sidoo kale dugsiga Abaarso.
Maalinba meel bay taagan tahay. Dalkeennu doorashuu soo galay, doorashadii maalinba meel bay soo maraysay. Kursiga iyo mucaarid iyo muxaafid ayaa laysu hayaa. Wax laysku hayo oo kale oo ka dhexeeya dadka Somaliland jooga oo xumaana ma jiraan. Haddaanu annagu dadka waqooyiga Hargeysa dega beeshaa haddaanu nahay, afartaas sannadood ee dalka madaxweynaha maanta joogaa uu ka talinayey, maalinba meelay soo gaadhaba caydana loo darayo iyo waxa nalagu sheegayo iyo waxa nalagu odhanayo iyo wax walba dulqaadkeedaanu leenahay. Aad baanu ugu dulqaadanaynaa. Maaha e dee ammaanna u guurso baa layidhi, ammaanna u dhimo, cayna u guurso. Kursiga ninka fadhiya in la caayo iyo in loo daro iyo intaba waxa weye nin durmaan qaati laaq dalbay baa la yidhi. Marka waxa weeyaan, laakiin wixii aan sharafteenna iyo karaamadeenna iyo dadnimadeenna iyo ehelnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo aan waxyeelaynin waxyeelaya inaynu iska ilaalino ayaa qurux badan. Kursigii haddii maanta kolba maalinba meel buu joogay, doorashaa la soo galay, xildhibaanaa la doortay, way soo socotay, guruujay sheekadu taagnayd. Tiyo guruujo taagan ayay meel kale isku laashay durba oo Cabdimaalig ayay fuushay. Cabdimaalig dalka waxa weeyaan horta Somaliland baa la yidhaa. Wixii cadow ku soo duulay iyo wixii xumaanteenna jecel intaba Allah inaga qabto. Waxa weeyaan anu waxaan qabaa inaan cidi inagu soo duulin, maadaama oo cidday nagu soo duushay iyo dadkay nagu soo duulay innaga gudaheenna haddaan laysu keen adeegsan, cidina waxba inagama qaadi karto sidaa aan qabo. Marka waxa weeyaan maanta halka ay marayso mucaaradada kursidoonka ah, maanta nala caayo oo haweenkii waxbaa sidan oo haween baa lagu xumaynaya halkaasoo haween baa wax lagu barayaayo hablihiibaa nin dalka wax bartay oo Somalilandara oo aan gaal wax u soo dhigin iskuulka Sheekh dhaho, iskuul kasta oo kalaba dhaho, ma aysan jirto. Somaliland gebigeeda nin aan gaal wax soo barin ma jirto. Iskuulka Abaarso Tech dalka markii la keenay, iskuulka waxaa keenay nin Bila laydhaa Jonathan iyo Bila waa nin Muuse Ismaaciila, waa ninka iskuulka maamulaha ka ah. Jonathonna edadii buu qabaa ninkan Muuse Ismaaciil. Labada nin ee isku seediga ah oo reer Maraykana ayaa keenay halkaa. Axmed Xuseen Xirsi ayaa la shirkadoobay oo markii hore doonay inuu meesha. Axmed waa kii ka baxay oo waa kii imika halkan book fairka jaamacadda kasoo horjeeda ayuu Axmed imika joogaa. Jaamacadda halkaa ku taalla iyo farcankeedaba horta Muuse Ismaaciil baa keenay waddanka. Hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay iyo haddii inan wax loogu dhigo iyo haddii inan lagu faraxumaynayo, dadka dhigta ee waddanka ka dhigta Somaliland waxaan horta ka yaabay eeg caawa markay inantii iskuulka dhiganaysay jaamacad dibadda a hesho, jaamacad dibadda abay heblaaye heshayoo Abaarso Tech bay ka heshayoo waa lagu farxayaa. Kolka lagu farxo ee inantii dibadda la geeyo, aqal awowgeed leeyahay lama geynaya, meel gaal wax uga soo dhigayuunbaa inantaa la geeyaa. Bal hadda daya inaynu xuma inagoo isdoonayno oo inaga gudaheenna aynu israadinayno. Inantii iyo inanka jaamacadda ka baxee jaamacad dibadda alla geeyo, sidiioo aqal awowgeed Sheekh Isxaaq leeyahay wax lagu soo barayo ayaa loo hadlaa. Marka inantii farxad baa reerkaas u kala go'ayo, inantii ree hebel jaamacaddaasay ka heshay baa la yidhahaa, in ka heshay iskuul waxa geyn iskuul la geynayo. Waxa weeyaan dadka halkan nimaan wax gaal wax soo barin ma jirto. Xeeladda meesha ku jirto hoosa loogu dhaadhaco. Soo waxaad garateen maaha? Waar niman yahow, yaynaan israadinin oynaan ceeb iyo fadeexad iyo waxaan dal nolosheenna reer Sheekh Isxaaq waxaynaan hidde iyo Haaruun u lahayn ayaa sanadkaa maanta dalkeenna ka socda. Waar fadeexaddaa laynaga daayo oo kursiga sidii loo kala riixan karayo ee mucaaradad iyo muxaafid nin weliba xaq buu u leeyahay inuu kursigaa fuulo. Dalka sidii wax loo kala qaadanayo iyo in aynu u wadno bahasha oo sida foosha xun leh ee dalka lagu waxwaalayo ee lagu wareerinayo ee lagu wado wax ha laga daayo. Dadka waqooyiga Hargeysa dega een anigu ka soo jeedo, runtii aqoonta aynu isu leenahay, aqoon baanu idiin leenahay, waad mataqaanaan, annaguna waanu idin naqaanaa. Dad waxa weligood wax wada ahaa baynu nahay. Marka.
Dalku bari buu u badan yahay, dalna bari buu jiraa, dadna bari buu jiraa baa tidhahan. Waar Jaynaha galbeed ee bilaa gobollada ah ee halkaa yar ku urursan, nabad iyo caanaa naloogu yimaadaayo. Waanu jecellay walaal, idinkana waanu idin jecellay, dalkana waanu jecellay, magaca Sheekh Isxaaqna waanu ilaalinaayo. Cay inaanu idinku jawaabno oo waxa aad shubaysaan habeen wali iyo maalin walba wax walba waanu idin odhan karaynaa walaale, aanu idinku jawaabno waanu diidnaye. Waar kursiga sidii loo kala riixan karayo ha loo kala riixto. Reerkayagaa aad u hanjabaysaanna ee habeen iyo maalin wax ku shubaysaanna, cid idinkala hadlaysa oo idinka hor imanaysa midna ma jirtee. Bal waxay yeeshaan, annagu dulqaadkeedaanu yeelanaynaa sheekadaasi. Cabdisalaan Yaasiin oo xalay si fiican u hadlayna waxaan leeyahay, adeer, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantay arrimaha aad ka hadashay ee xalay toole arrintaas.
Dhinaca kale, Marwe Faadumo ayaa fariin u dirtay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliiska.
Dowladda mid baan leeyahay, Maxamed Kaahin iyo arrimaha gudaha iyo bilayskaba mid baan leeyahay. Waar qofkan aad xidhaysaan ee ciqdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii inta jeelka la geeyo aayar uun haddana 10 cisho kabacdi la leeyahay waa la iska sii daayey, ee aan dadka loo sheegin wixii lagu xidhay, ee wixii dembi lagu helay aanna loo sheegin, ee aan fisha ka soo noqonaya aanay jirin. Gaadhi baa qalibmay unbaa la yidhaayo, taraafig waxay yidhahdaan shilka wixii keenay dib baanu ka sheegi doonaa. Shakhsiyaadkan bini'aadanka ah ee dadkii inta waxaan ku yidhi qofkii la xidho waa la sii daayo un 7 cisho free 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 kolka la yidhaahdo aad sii daynaysaan, iska daayo oo ama dadka ha xidhina ee daaya dadka, ama dadkan wixii aad ku xidheen ee ummadda iyo dalka iyo dadkaba dhibaatada ku keeno, qofka sharaftiisii aad ku galaafateen marka hore, dee intaa ku soo caddaysaan dadka maxkamadaha soo taaga oo ummadda wixii jira tusa oo heedhaha dee xadhiggan yar ee aan waxba sharaf keenaynine intaad 7 cisho xidhaan qofka soo daynaysaan ka daaya dalka iyo dadkaba baan idin leeyahay. Oo u fiirsada oo xadhiggana u fiirsada, kala gurista dalka iyo dadka eegistooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodana meel ha kaga xumaynina baan idin leeyahay.
Iyadoo sidoo kalena xisaabta mucaaradka Somaliland baaq u dirtay.
Xisbiyada mucaaradka xaq baa u leedihin inaad dalka mucaaradadiina ku socotaan, wixii dhaliil dowladdu leedahay inaad sheegtaan oo toos u abaartaan, wixii aan laakiin xaqaydaan u lahayna dalkeenna iyo dadkeennaba duminaya inaad iska ilaalisaan, annagana naga ilaalisaan, idinkuna iska ilaalisaan baa waajiba. Annagu inaynu meel kala tagnay hamoodina, dad isla baynu nahay oo weligeed aan kala tegayn oo wallaahi ah soo maydaan garanin. Meel aynu ku kala soconaynaa ma jirto. Hudheel kastaynu isugu soo gallo, ka mucaaridka iyo ka muxaafidka intaba waynu iswada dhunkanaynaa. Marka iyaynaan inaadeer isku sii talax tegin, dalkeenna yaynaan baabiinin, hablaheenna yaynaan caayin, dalkeenna yaynaan caayin, yaynaan waxaan jirin sheegin. Waxa weeyaan iskuulladan imika kanaa sidana kanaa sidana, haddii baadari wax dhigayo iyo haddii kiristan wax dhigayaba, dee dadka awalba waa la tegi jiray. Dee wixii jirana ha la sheego, wixii aan jirinna sulux iyo si sharaf leh oo karaamo leh oo sharaf leh ha lagu kala baxo. Mucaaradadii laakiin hoostii haweenkay maraysaaye, waar hoy ka daaye, waar hoy ka daaye.
Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.